Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaalida Sodma ayaa saaka laba diyaarood sida shixnad gargaar u dirtay degmada Diinsoor ee gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gargaarkan ayaa hay-adda Sodma ugu talagashay in la gaarsiiyo danyarta iyo weliba qoysaska barakacyaasha ah ee ku nool degmadaasi iyo weliba deegaanada ku xiran oo muddo go'dan ku jiray si ay ugu gaashtaan abaarta la saadaaliyey. Shixnadan gargaarka waxaa horey Sodma ugu deeqday dowladda Shiinaha, waxaana mucaawanadan ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii dambe xaalad adag oo dhanka nolosha ah ay wajahayeen shacabka degmadaasi. Agaasimaha waaxda gargaarka Sodma, Sahra Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International. Waxaan maanta halkan aan annaga oo fulinaynaa amarka madaxda qaranka ee dalka iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, waxa aan maanta halkan ka diraynaa laba diyaaradood oo raashina oo ku sii jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Diinsoor oo ka mid ah meelaha aad go'doonka ugu ah oo aan si deg deg ah waxba lagu gaarsiin karin, ayadoo aan ka jawaabayno abaaraha nagu soo fool leh oo la filayo bilahan soo socda in gebi ahaanba dalka Soomaaliya ay meelaha qaarkood ay saameeyaan. Ayaan waxa aan dirnay laba diyaaradood oo raashina. Waxaana si isdaba jooga maalmahan aan u diri doonaa dhammaan meelaha abaaruhu aad ay looga dayrinayo iyo guud ahaanba waxaan maalmahan si isdaba jooga u diri doonaa shixnado diyaaradaha oo sida gargaar raashin ah.
Hogaanka sare Sodma ayaa mar walba u taagan u gargaaridda bulshada danyarta ah, iyadoo maalmaha soo socda degmooyin ka tirsan gobollada dalka lagu wada in gargaarka mid la mid ah ay gaarsiiso. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.